Jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ayaa maanta si diiran u soo dhaweeyey la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, Marwo Faadimo Siciid, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogtay dalkani Mareykanka. Marwo Faadimo Siciid oo maanta galabtii soo gaadhay gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota iyo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Waqooyiga America, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan. Dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey Marwo Faadimo Siciid ayaa dhammaantood si qiimo badan oo ay ku dheehan tahay wadaninimo usoo dhaweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, annagoo ku hadlaya magaca communitiga Somaliland ee Minnesota, Faadimo Siciid, siyaasaddeeda weyn. Soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. De waxaa la yidhi weji furan lama galaa, qalbi furan baa la galaa. Waan kuugu faraxsannahay, inkastood baryahaba naga meeraysanayso Columbus marka aad joogtay, haddana waan ku sugayna inaad marna soo gaarayso. Aad iyo aad waan kuugu faraxsannahay, soo dhawow. Kulanka ka ballaaran baan kugu wareysan doonaa, laakiin kole dad badan oo ku jecel baa kuu soo baxay. Waanan kugu faraxsannahay, soo dhawow, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato.
Waxaan soo dhaweynayaa Marwo Faadumo Siciid oo marwo qarankan qaali ku ah. Farxad bay eedda noo tahay inaad noo timaado, waanu ku faraxsannahay. Maantao dhan baanu ku suganay, finally waadna soo gaadhay. Insha Allah intan iyo in ka badanba inaanu kugu soo dhaweyno oonu kugu sharafno oonu kugu maamuusno waad u qalantaa. Insha Allah waynu wada joognaa, waynu isku iman doonaa, dhammaan jaaliyaddo dhan baanu ku ballamin doonaa, waa is arki doontaan. Farxad bay eedda noo tahay inaad weliba bishii May oo bisha ugu qaalisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilaha sanadka ah inaad noo timaado, farxad gooniya bay noo tahay. Soo dhawow baan ku leenahay eedo, gacmo furan, qalbi furan.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan kala soo qayb galo soo dhoweynta walaashay Faadumo Siciid, inaan soo dhaweeyo oon ku soo dhaweeyo weji furan, qalbi faraxsan oo fayow, inaan magaalada aan deganahay ee Minnesota aan ku soo dhaweeyo. Faadma, waxaan ku leeyahay soo dhaweew, aad baanu kuugu faraxsannahay in badan iyo in badan.
Halkan maanta waxaa nala joogta Faadumo Siciid, Marwe Faadumo Siciid oo ka timid waddankii Somaliland. Iminkadana waxay ka soo duushay gobolka Columbus, Ohio. Howlo shaqo ayay u joogtaa iyo iyadoo u hambalyeynaysa jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota xafladaha ay qabsadeen iyo sida wanaagsan ay u qabsadeen. Oo farxaddaasna anagu maanta annagoo ku dhan jaaliyaddii Minnesota ee gobolka Somaliland ee gobolka Minnesota waxaan ku soo dhaweynaynaa Marwo Faadimo Siciid. Marka waxaan ku leenahay, Marwo Faadimo, ku soo dhawow dadkaagii. Waxaad ku soo dhawaataa gobol jaaliyaddu Minnesota si weynise kugu heelan tahay, waxqabadkaagana ay og soo yihiin. Waxaana filayaa inaad wixii aad u timidna insha Allah marwo goob wanaagsanna noogu sheegi doonto hadduu Alla yidhaah.
Annagoo ku faraxsan imaatinka ay noo timi Faadimo Siciid Ibraahim Minnesota, iyadoo ka soo kici tintay Ohio. Insha Allah waxaan ku soo dhaweynaynaa haddii jaaliyadda aanu nahay gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Kolley way iskugu timi oo ismooga, dad badan baa ka soo qayb galay. Aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa walaal, ku soo dhowow dadkaagii iyo gobolkaagii intaba.
Ugu dambeyntiina la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, Marwo Faadumo Siciid, ayaa si weyn uga mahad celisay soo dhoweynta qiimaha badan ee ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota u fidiyeen. Sidoo kalena waxa ay tilmaantay inay iskugu iman doonaan kulan ballaaran oo isxog waraysi ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran ee qalbiga furan eed igu soo dhoweyseen. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Inaan bisha May qiimaha iyo qaayaha badan aan idinla qaato, inaynu iswaraysanno, inaynu tashanno, inaynu maxaahayd waxaayo fara badan wada qabsanno baan idinku imi, insha Allah bidmillaahi kariim. Haddaad wadankii ka maqantihiinna waad u maqan tihiin, haddaad joogtaanna de waabad joogi lahaydeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran eed igu soo dhoweyseen. Madal intaa ka wanaagsan oo ka weynna waynu isku waraysanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaan noqonaynin tii ugu horeysay ee loo fidiyo mas-uul ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Guuleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.